Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 maalmood ah booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ah ee Itoobiya, kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesood ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Inta uu socday wadahadalada labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dal, iyaga oo isla eegaya arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka. War-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla qaateen 10 qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacabkaasi oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo sidoo kale midnimada labada dal. 2, waxay ku celiyeen go-aanka ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa aynay fareen hay-adaha amniga xoojinta iyo tixgelinta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen Al-Shabaab. 4, madaxdu waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in la qaado cunaqabateynta hubka kaasi oo saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. 5, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo lana yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo in ay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dagaalka wadajirka ah ee la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Si taasi loo yareeyo, waxa ay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wada shaqeyn laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo golayaasha gobolka, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo sidoo kale madax bannaanida labada dal. 6, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh u huray naftooda nabadeynta iyo xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. 7, madaxdu waxay xuseen in labada dal iyo sidoo kale guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo sidoo kale musiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaasi oo keenay isbeddelka cimilada khataraha ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in ay lama huraan tahay in arrimahaasi la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dagaalka looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamiga ah in ay sii wadaan taageerada ah bulshooyinka ay abaartu saameysay. 8, waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqda waxbarasho iyo sidoo kale tababarada Itoobiya ay siineyso shacabka, shaqaalaha ciidanka ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 9, labada hogaamiye waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. 10, madaxdu waxay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu suurtagal ah, si looga doodo islamarkaana loo dejiyo tilmaamaha hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.